Wey ha marka waxa weeyaan dadkii mar hadday halkaa marayaan oo magaranaysaay gaajada iyo darxumada looga faa'iidaysanayo, waa khasb inaguna afka waynu ka hadlaynaa. Musabixi hadda kor wuxuu fartiinaad eesateen, isaguna afkiisu eedsaday. Wabilaahi tawfiiq. Habeenka ini wacnaad aad bani salaamay ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma qaatahay
Makaa qaata.
Badnaceeyo intaad ka bixin ninkan midida la geliyey ma loo qabta cid.
Dadka badanaa hoosta fadhiyaan ahay anigu iyo badan Idinku mar walba qaataane.
Waaya, ku soco, ku soco, inanka hoosta fadhiyow.
Ee dambe kii kusoo horreyn baa la siinaya sidaa yaanu jebin ninkaas sharci laftiisu.
Sharciga waa sidaa, laakiin sharciga maanta igu ixtiraamayna badanaa.
Waay waay waay, sii daa, waay, ku socda.
Ismaaciil baa soo horeeye, siiya Ismaaciil Cali qofka wata siiya.
Warmee ha Ismaaciila ku soco waaye. Alu Ismaaciil, ma joogta?
Miiska ka soo bax.
Ismaaciil ma joogo.
Niya waan ku salaamay, dee ceeb weyn baa dhacday inaadan kala qaarad weyn.
May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Waad
Mid baa show isku hayay.
Haya, ku soco Ismaaciilow.
Aya, waa idin salaamayaa. Anigu waxa weeye de waan aad baa idin salaamayaa, dad madaxa oo badan idin dhegeysta, doodiina waan dhegeystaa. Salaan kadib, horta waxaan ka hadlayaa laba qodob anoo inamada kalena ixtiraamaya oo waqtigooda siinaya. Horta qodob ciidanka, qodobna arrimaha doorashada ayaan ka hadlayaa. Horta qodobka ciidanka, waxa kaaga filan ciidanka qaranka iyadoonba cadaaladda Somaliland taala ay nimankaas sameeyeen. Waxaan dhegeystay ninka la dhahdo Jarnaal Doolaal, wuxuu yidhi maalintii la xidhay afar qodob baa lagu soo eedeeyey buuri, maxkamadda lagu soo eedeeyey.
Haye.
Afartii qodob buu ka hadlay, bal inaadan dhegeysta bal afartaa qodob. Kow, wuxuu yidhi waxa lagu soo eedeeyey, horta wuxuu yidhi waxaan anigu u doodinay buu yidhi nin aan aabbo iyo hooyo aan lahayn, carruurna lahayn, oo ciidanka qaran ku jira, labada keliyoodna fadhiisteen oo rabnay in dhakhtar dibadeed loo diro. Deetana wuxuu yidhi ciidankii baa gadooday, Nuux Taani bay soo ashkateeyey buu yidhi.
Haye.
Nuux Taani markii soo ashkateeyey, wuxuu igu soo ashkateeyey buu yidhi afar qodob. Afartii qodob haddaba maxay yihiin? Qodob wuxuu yidhi waxa weeye qodobka koowaad inaan xidhiir la leeyahay Farmaajo oo waqtiga Farmaajo haystay. Qodobka labaadna wuxuu yidhi inaan sameeyey amarjibin ciidankii, anigu ciidanka gadooday ka dambeeyey. Haddaba waa ciidanka nin aan aabbo iyo hooyo iyo caruur aan midna lahayn, inaadeer xitaa lahayn, oo xaqiisi loo doodayey, oo askarta ciidanka qaran ka mid ah oo muwaadin ah.
Haye, allinkaadi ku dhacday ma naxayaan.
Qodobkii saddexaadna wuxuu yidhi amar jibin ciidan buu sameeyey.
Haye.
Saddex qodob ma haysid.
Ha.
Qodobkii afraadna waxa weeye sire ciidankaa u bixiyey.
Ya.
Ciidanka qarankaa u bixiyey. Markaa horta inaadeer bal ilaahaa ku dhaarshay Jarnaal Doolaal oo aynu garanayno oo maanta xisbiga Waddani ka tirsan oo jaranaal ahaa oo raggii dalka usoo jaatami ahaa oo Hagarwaafi saaxiibkii ahaa oo maxay haydii bartaa ilaa waadaamo go ilaa iyo bartaa ka dagaalamaya, dee ragga niman badan barta ku jiraa way gareen taariikhdiisii ahaa. Marka noocaa lagu soo eedeeyey ee Nuux Taani ku soo eedeeyey, Jarnaal Doolaal baa la weydiiyey, wuxuu yidhi weligay mar baa la xidhay buu yidhi Soomaaliya.
Haye.
Sarkaal ahaa. Wuxuu yidhi berigii la codeynayey, dee waxa laga yaaba ragga waaweyn baa garanaye, Soomaaliya mar waxaa jirtay sanduuq cad iyo sanduuq madow codka lagu kala ridayey.
Haye.
Deetna wuxuu yidhi maalintaa waxaan ku ridayey buuri kiish qalada.
Haye, ogaan buu guriday, dee dowladdu ka soo horjeeday.
Waa la xidhay buu yidhi, waxaa lagu yidhi ninkaagan labadii mid ku waan ogaa buuri 7 shax daawan iska istaagay buuri, lamana eedayn.
Haye.
Ismaa lahayn buuri meeshaa soo jaatantay ee sidaa ahayd ayaa Nuux Taani ood ogeyd oo barta kaga timi joogay oo Siyaad Bara raacay baa ku ashkatayn doona, waxaa ku ashkatayn doonaa.
Haye, wallahi.
Adoo welibana nin xuquuqdiisa raadinaya. Markaa horta waxaa kaaga filan inaadeer maskaxda meesha taalla iyo cadaaladda meesha taalla iyo dulmiga meesha yaalla iyo cawaaqib xumada Somaliland ku dhacday. Wallaahi bilaahi tullaahi, markaad dhegeysatid khudbaddaa waad yaabaysaa. Waxay ciidanka qaran ku dhacay waxaas odhanaysa warniyo meeshan ilaahayba malaha meel kala wadaa. Waayo inagii waxa weeye maanta dulmi badan oo hantibooba, ciidankii qaranku sida doonto lagu tagrifalay, maxkamaddii ciidanka qaranku sida doonto laga yeelay, maxay ahayday dastuurkii iyo awaamirtii iyo shuruucdii dalka u yaalo soo doonta loo jebiyey. Iminka waxaan kuusoo qaadaya tusaale yar. Maalin dhoweyd watii dee miisaaniyadda iminka waa laisku haystaayo, waa tan maxay Muuse Bixi loo gudbiyey, mashaariic baa lagu daray gobolka Awdal iyo iskuulle iyo mashaariic baa lagu daray. Muuse Bixi wuxuu dhahaa laga saaro.
Oo dabaaba arrintan ay u xaniban tahayba miisaaniyaddu.
Okay, waayo haddaba inaan su-aal baan ku weydiinaya. Maanta Somaliland marka isreer Ascaanood lala dagaalamee la tuuray ee dagaal beero cad lagu qaado, ayaguna tegeen xiliyooda koreen, bal kuwii kale soo hadhayna marka sidaa la samaynayo oo haddana intii gudihiisii joogtayna maalin walba wixii doonto lagu qudbadaynayo, weliba beeshii dhexe ahayd.
De markaa ummadda xaggee loo wadaa? Maana ahayn inta ummaddii la kala qaybiyey, divide rule lagu qaybiyey, haddana lasii burburinayo, la kala dirayo, oo yacni ah war annaga waxba nagama dambaynayaan haddaan xitaa meesha ka tagno oo dadkoon kala dirnay, isnacsiinay, ayaynu ka tegaynaa meesha. Marka inagu horta de Ilaahay baa farajka fura. Cabdiraxmaan Cirro in badan buu siyaasadda dhiirigeliyey, in badan buu dadka nabad ku dejiyey, in badan buu maxay ahayday codka shacabka iyo kalsoonida shacabka kasbaday, beelihii buu kasbaday. Marka waxa weeye dee maantana nimankan waa la arkaa, farabna bay taagan yihiin. Waxa weeye wax allaale wax hayaana ma jirto. Inagu xisbiga Wadan ee rajada shacabkaynu nahay. Xisbiga Wadan ee rajada shacabkana maanta jaaliyadii qurbaha, jaaliyadihii gudaha, meel walba maalin walba balaayiin qof oo kusoo biira xisbiga oo dhaqaale iyo cududoodii taageeradoodu wataa. Marka inagu waxa weeye siyaasaddu xilligii Maraykanka 1930-kii ayaa nin madaxweynihii Roosevelt, waad garanaysaan. Ninkaas baa isagoo dalku burburay, dhaqaale ahaan burbursan yahay, ayaa waxaa maalintii khudbaddii ugu horreysay markuu jeediyey buu ayuu wuxuu ku daray: war anigu kaabayaasha dhaqaalaha u dhisana, dhalinyartana chance baanu siin doonaa. Maanta xoogga Somaliland yaalla waa dhalinyarta, kuwa kacsan waa dhalinyarta, kuwa miidiyaha ka hadlaya waa dhalinyarta, kuwa la xidhxidhaya waa dhalinyarta. Cabdiraxmaan Cirana xisbigiisa dadka ugu badan ee uu chance siiya waa dhalinyaro. Waa siyaasigii koowaad ee dhalinyaro soo qacan qabtaa, soo saaraa. Xisbiga waad aragtay xagga sare ugu sareysa headlineka xisbiga dhalinyara ka muuqata, wada aqoon-yahana oo aqoon iyo sharaf ku doodaysa. Marka waxa weeye xisbi Kulmiyana waad aragtay, buuni ba u doodaya oo caytamaya oo SNM caayaya oo mujaahidiintii caayaya. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro maalintii ciidanka qaranka lasoo jebiyey waxa la islaa muxuu odhan doonaa? Dad badan baa islaantooda muxuu samayn doonaa maanta? Muuse Biixi uu tegey isagoo qaranka isagoo rajo ka qaba inuu barta madaxweyne ka noqdo, niyaduu dhis. Waa kii isagoo inoo sheegay, uu weydiiyey, wuxuu ku war ciidankii qaranka waran, wuxuu yihi wallahi war uma hayo. Marka maskaxda noocaasa ee backsetkeedu dhaqaaqay ee aidi toiletkii taagantay ayaa meesha ka talinaysanaya. Marka inagu waxaynu u baahan nahay inaynu gudo iyo dibadda isku xidhanno, xisbigan wixii sumcaddiisa iyo sharaftiisa kor u qaaday u qaadno, rajada la lumiyey iyo dadka qulubtooda lagu ciyaarayna aynu hagaajino oo aynu dhagaha wax wanaagsan maqashiino. Waayo imika ummaddii 7 sano waxa lagu akhriyayaa been, taariikhdiisana baa la baabiyey, taariikhdii Somaliland baa la baabiyey. Wax Somaliland waxay ku taallaa mandaqada geeska, waxay ka taallaa meel juqraafi ahaan aad u qurux badan oo wax walba u dhamaystiray, Ilahay u dhamaystiray, hadday xeeb noqotay, hadday macdan noqotay, hadday shaal noqotayba. Laakiin aqoontii dadkii lahaa lama keenin oo wasiirada dadkii ahaa waad arkaysaa, dadkii xukuumadda ku jiray waad arkaysaa, qaar baan magacooda qori karayn.
Alla yaa dhalinyarada caynkaasoo midhana wax noogu dhiibay. Alla eedda caqliga hawaayin wallaahi raggan ma ku soceedo.
Markaa inaadan anigu badanaa hoostan idinka dhegeystaa, dadka maygaga soo qabsaday ma yihi, laakiin caawa waxaan usoo qabsaday dee waxaad markan waxyaabaha qaar markaad aragtid waxa weeye aad iyo aad iyo aad baad fajacaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi meesha Somaliland ku taallo imanka marka daawatid barnaamijka laga sameeyey biyaha sida u helaan Spainku, waxaa jira laba qaybood. Qayb baan Ilaahay ugu talagelinba biyo, qaybta kale usoo transfer garaysaa oo usoo wareejisaa. Waa technology baa lagu gaadhay, soo maaha? Somalilandna every place waxa yaalla biyaa yaalla.
Haye.
Somaliland waa la baabiyey. Iminka maalin dhaweyd waxaan arkayay hay'adda waxay bixisay $600,000 bay bixiso, ugu tala gashay deegaanada bariga, deegaankii baana xasuusane inay maxaa hayadii biyo lagu soo saaro. $600,000 inta la dhacay ayaa 200,000 lagu soo reebay. 200,000 dee beeshaaba urursan karto, ceelka qodan kartee.
Waan habeen keliya hatuu Mo Faarax baa wallaahi habeen keliya hataa dhowr boqol oo kun game yaroo laga ciyaaro bb maxaa la TV-gayga ITV-ga laga ciyaaro iyo musha BBC One-ka wuxuu ma aqaana mid baa laga ciyaarayay.
Beesha Ma fahamtay?
Wuxuu noqday the first person winner maxaa la gameka Cuba la ayaa la yidhaha gamekaas. Dhowr boqol oo kun buu habeenkaa keliya ta ka qaaday. Dhowrkii boqol oo kun toos Somaliland buu u geeyey, biyo ugu sameeya buu yidhi dalka.
Marka Waxa weeye dalkeena Somaliland wuxuu lahaa shuruuc baa la qortay, nidaam baa la qortay, xeerar baa la qortay, dastuur baa la sameeyey. Dastuurkii iyo wixiiba inta la baabiyo halkaa la iska dhigay ayaa la yidhi tayada soconaysa. Bal waaye haddaba maxaad ugu waday, maxaad ugu hogaamisay dalkii? Saa gaari loo inta gaari la saaray oo dhagaha la qabtay ayaa jar laga tuuray meel allaala meel. Imika waxa weeye Somaliland shuruucdeedii, nidaamkeedii, ilbaxnimadeedii, xadaaradeedii, wixii tacabku soo galeen, ragu soo dhinteen, ay u soo jaatameen, ee dhaqaalaha lagu ku baxeen, ee intaas madaxweyne iska dambeeyeen, ee doorashooyin lahaa, daynaar waa la baabiyey. Cabdiraxmaan Ciro ayaan usoo laabanayaayo aan waqti ku dheeraanayna. Waa mahadsantiisada iyo ixtiraamteen idin dhegeysateen. Inamadaas meesha saarana ay iyaguna way sugayeen markooda. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa siyaasi aad iyo aad dulqaad badan, waa nin aqoon hagayso, waa nin ehludiina.
Waana nin sharaf iyo karaamo leh oo Ilaahay sharaf iyo karaamo siiyey. Waana siyaasi 2012-kii wixii ururka ka soo bilaabay siyaasadda Somaliland dhinacii kala rogay. Maxay ahayday Kulmiye ahaa amba nimankaa maaragtay xumaanta isku urursaday, een inagoo reer ku eedeyneyn, qabiil ku eedeyneyn, oo qabiil kastoo reer Sheekh Isxaaq ka kooban isku jirto, Dhulbahante ku jiro, Sabaroon ku jirto, Gabooye, cid walba ku jirto, nimankaas xumaanta isku urursaday inay dalka baabiyaa isku tagay. Horta siyaasadoodu fashiliyey. Muxuu ku fashiliyey? Wuxuu ku fashiliyey aqoon. Beelihii kale Somaliland muxuu ku kasbaday? Wuxuu ku kasbaday ilbaxnimii, xadaaradii, sharafi karaama kubsay, isagoo qaar kursigiisa u kaco yidhi: "Kaalay bal guddoomiye qaata, idinku kaalay kuraasada sare kale ku fadhiista, idinku nala dhisa un inaynu Somaliland qurux badan helno." Marka Cabdiraxmaan Ciro waa nin adag, waa nin intuu nin ragi adag yahay. Wallahi nin siyaasi ka adag oo Somaliland soo maray ma jiro. Meeluu marxaladaha siyaasadeed ka soo baxay nin kaloo ka dabaalan karaa ma jiro. Marxaladaha siyaasadeed uu jiray qabiilkiisa, xitaa qabiilku isagu yahay in la mariyo lagu shaabaday uu ka badbaadiyey, nin kaloo siyaasi xitaa reerkiisa kama badbaadin karo. Marka Cabdiraxmaan Ciro in la doorto, in loo ololeeyo, inaad maxay idinku platformkan aad ku jirtaan, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday af noqoto iyo hadday taageero noqoto, idinkoo welibana caytamayn oo maxay ahayde si akademiyo hadlaya dadka wanaagsanna soo qabanaya, inaad ugu ololeysaan waa wax muhiima. Waayo siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro waxay ku fadhidaa in ummadda la dhisto, la isku keeno ummaddana Haddii madaxweyne wanaagsan ay hesho maanta anigu
Aad iyo aad. Dee waxay qaateen ereygaa waxaa keenay xisbiga Wadani baa iska lahaa. Iminka iyagii baa ku leh doorashada la qaban maayo ilaa iyo dadka la isu keeno, dadka la walaaleeyo, ummaddii baa kala wada fadhida.
War Nimankani waa niman maskaxdoodu inaad istaagtay ina Kaahin. Waxaa la yidhi iminka nin baa maalin idii sheekeyn, wuxuu igu yidhi waxa ku yaalla marfish yaroo uu iskaga qaylaan isagii group xagga sare ee wasaaradda arrimaha gudaha. Wuxuu halkaas ka fadhiistaa isagii group kale. Waxa weeye waxay ka sheekeynayaan un SNM, hebel baa bartan carray beri, mid baan gaadhay xabataanka kaga dhufanay, hebel kale mujaahid baa bartan carray. Okay, way soo halganteen, laakiin halgankii muxuu noqday? Muxuu dhalay? Idinkaaba okay, haddaba isleedu waan soo halganay oo dalka waan soo badbaadinay. Dee maxaa ahayday Cabdiraxmaan Tuurshale markuu soo halgamay, waxa weeye uu dalka qabtay, waxa weeye Somaliland waa la arkay bartu gaadhsiiyo, waxa weeye wuu dhigay seesku u dhigay ereyga Somaliland, magaca Somaliland qaatanaysaa ka dambeeyey. Daahir Yaaloon SNM hayn waxbuu qabto, uu sharfay. Siilaanyo SNM ha wax horumar buu la yimi iyo siduu intuu qaban kariyo qabto uu ka tegey. Idinkii maxaa qabateen? Maxaa ummadda kusoo kordhiseen? Maxaa siyaasadda arrimaha dibadda kusoo kordhiseen? Maxaa siyaasadda arrimaha gudaha kusoo kordhiseen? Qabaa'ilaadkii waa isku dirteen oo isnacsiiseen. Waxaas imika tusaale ahaan oo kale laba nin oo reer Sheekh Isxaaq oo isku qabiil ah, midba midka kale aanu salaamayn oo kala shakiyey, oo waxa uu midba siyaasad uu wataa. Dadkii halkaas la gaadhsiiyey, maxaa gaadhsiiyey? Waxa gaadhsiiyey nin jahliya oo ka bartay uu siyaasadda qabiil. Qofkuna hadduu siyaasadda qabiilka yaqaana, siyaasaddiisu madhalays bay noqonaysaa akhirka. Laakiin siyaasadda Cabdiraxmaan Cirro kale loo baahan yahay.
Iyo iyo dagaal Iyo dagaal.
Siyaasadda Cabdiraxmaan Cirro kale maanta loo baahan. Maantana dagaal uma baahnin. Waxaa loo baahan Cabdiraxmaan Cirro dalku u baahan yahay. Cabdiraxmaan Cirro baa meesha maanta sharafteedii iyo karaamadii Somaliland soo celi karaa. Waxa keliya ummaddu sugaysa waa isaga. Maanta dalkii sicir barar baa ka jira, waxa ka jira maxay hayday, system xumaa ka jirta. Hooyo walba waxay afkii gacanta ku haysaa, waxay dhaqaalihii baa la xiday, investment ma jiro. Dadkii dhaqaalaha haysta dalkii ma maalgashanayaan, dhulkii lama kala iibsanaynin, walba baqanaya, xusanaya arbay meesha xabad ka dhacdaa lagu kala yaacaa. Waxa weye dhaqaalihii wuu istaagay, shilima dhex maraya wadankii. Marka maxaa ugu wacan? Siyaasad xumada ugu wacan. Marka inagu siyaasad qurux badan bay wadanaa, xisbiga Wadani bay nahay, rajada shacabkaynu nahay, taageerayaal samir adag bay nahay, oo laakiin hamigoodu yahay kursiga, aanu ahayn hamigoodu inay dad yaroo iska mindsetkoodu gaaban yahay oo cay un ka yaqaana siyaasadda amba ka yaqaana siyaasadda inay yidhaahdaan beri baa bartan ka boodnay. Waxaas looma baahna. Inaga mindsetkeenu wuu ka ballaaran yahay. Inagu dalkan waxa yaalaynu fahansannahay, khayraadka yaalaynu fahansannahay, siyaasadda taale.